Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Araarso, waa degmo ka mid a degmooyinka gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida. Waa degmo in badan naawilaysay inay mar uun ka dhex maqasho isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo qaab dhismeedkii cusbaa ee dhowaanta xukuumadda deegaanka Soomaalida hormoodka ka yahay Madaxweyne Mustafe inay helaan oo ay maqlaan maamulka magaalada Araarso, balse nasiib wanaag ma aynan helin. Xukuumadda deegaanka Soomaalida mar kale waxay ka codsanayaan bal taariikhdu inay mar kale xusto Araarso oo ay loogu yeedho maamulka magaalada Araarso. Isbedelada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ka dhacay waxay u soo joogtay degmadani inay tahay degmadii Araarada. Araara macnaheedu waxaa weeye tii kala bixinaysay dadka ee isku dhaca iyo khilaafyada lagu xalinayay geedkii loo fadhiisanayay Araarso. Sidoo kale waxay rabtaa oo ay xukuumadda deegaanka Soomaalida ka codsanaysaa, maadaamay oomana tahay biyana ayna lahayn, in ay xukuumaddu ka dhex qodo ceel si dadkani ay u helaan biyo nadiif ah oo markaasi noloshooda ku maareeyaan, innagoo og nolosha bini'aadamku ina 70% ay ka kooban tahay biyo. Araarso ayaynu ku sugannahay. Mar haddii aad Araarso maqasho, waxaa ku soo gelaya jawigii ilka casta iyo xadaaradda. Soo dhawaada daawadayaal. Xaaji Cabdulaahi baa ila jooga. Degmada Araarso ayaynu joognaa. Xaaji Cabdulaahi wuxuu iga warrami doonaa taariikhda faca weyn ee ay leedahay degmada Araarso oo ka mid ah degmooyinka gobolka Jarar. Ee sharaf bay tahay mar kale oo waa hore waxaa jirta aynu Kalsan TV aan kugu waraystay, maanta inaan mar labaad cimrigu inagu subo inaan kaa waraysto beyj aan anigu leeyahay, iyadana sharaf gooniya bay ii tahay. Ee soo dhowow. Ugu horreyn, degmadani imse sanay jirtaa? Taariikhdeedu waa mid nooceeya? Noga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloo soo dhoweyneynaa imaantaga aad noo timaadeen. Haddii Ilahay yidhahdo aad naga wareysanaysaan degmadan iyo waqtigeeda naga wareysanaysaan baa mahadle. Degmadan haddaan ka warramo waqtigeeda, 1972kii bay ahayd. Maanta waxay jirtaa 53 sano jirtaa. Markii hore degmada waxaa lagu bilaabay, waxaa laga bilaabay waababaa laga bilaabay. Waababshii waxaa ku xigay dirgadaa ku xigay. Dirgadii hadda waxba kasi jooga, kuwana kasi jooga, kuwana bata kasi jooga, dirgadii kasi jooga. Kadib haddana waxaa lagu bilaabay in laga dhiso jiingada laga dhiso, in haddii Ilahay yidhahdo haddii kolba nooc loo dhiso. Maanta si aad aragtaa waxay laamida dhex maraysa. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya nabadgelyo waartay oo lagaga raysatay haddii isbeddelkii aad loogu reeyey ayaa ka dhacay degmadan. Degmadu waxay ahayd magaceedu waxaa Araarsaa la yidhahdaa. Araarsa waxaa loogu bixiyey meel waxay ahayd nabadgelyo oo dadku labada ruux ay iskhilaaftaa Araarsa, araar baa dadka Araar baa la yidhahdaa moogta.
Araar.
Dadka saasaa magacaas Araarsa loogu bixiyey.
Degmadii dadka kala saaraysay wey.
Dadka kala saaraysay. Xataa khilaafyada markay ka yimaadaan ama jarar ka yimaadaan ama xagga ka yimaadeen, halkaa la yimaadaa. Marka Xarshin oo kale iyo caala ayaa isku dhacay, halkan baa la yimid oo si fiican loo kala saaray. Degmadu arrinteedu sidaasay ahayd. Hadda degmadu waa ku tahay laamida ku taallaa. Jigjigana waxaa u jirtaa
90
90 iyo dhowr bari u jirtaa. Dhagax Buur intaa le buu jirtaa. Waa meel dadka kala badha, biyo soore ah. Cimiladeeduna aad iyo aad bay u fiican tahay.
Maxay caan ku tahay?
Maxay caan ku tahay? Xoolaha dhaqashada caan ku tahay. Hadda waxay noqotay dhaqasho, beeraley bay noqotay. Beeruhu aad baa loo qotaa, zirciyaad baa soo saaraa. Dadka dad aad iyo aad u helan wax soo saarka u helan oo wax soo saar leh oo haddii la yidhaahdo xoolahana si fiican u dhaqda ayay caan ku tahay. Waxaan jaar la leenahay Xarshin oo kale, jaar baan la leenahay. Meesha la yidhahdo Bilibuur jaar baan la leenahay. Hadda kahor waagi hore degmada waxay ahayd qabale bay ahayd. Iyo caalo kale jaar baan la leenahay. Xaggan waxaan la leenahay Qabri Bayax baan jaar la leenahay. Xagga iyo degta Dhagaxmadow baan jaar la leenahay. Dhul saasoo haddii la yidhaahdo dadka jaarasha waxaan ku wada noolahay si nabadgelyaan ku wada noolahay oo qiimo leh oo ku wada noolahay. Isbeddelka haddii la yidhaahdo nabadgelyu keenay, barwaaqu keenay, xisbiga Barwaaqo si dadka si fiican oo nabadgelyo ah oo lagu wada noolyahay ayuu ku dhaqan yahay.
Xaaji, isbeddel baa deegaanka ka dhacay, dabcan waa run. Sidoo kale qaab dhismeed cusub baa hadda la sameeyey. Araarsa maxay rajeynaysa, maxayse rabtay inay noqoto?
Waxaan rabnay markii hore horta meeshu degmada waxaa bixisay dowladdii horaa bixisay. Kadib annagu waxaan doonnay in degmada lala siiyo maamul magaala la siiyo. Dowladda imika jirtaa waxaa la yidhi maamul magaala yaad helaysaan. Haddana ma aanaan helin. Wax cudura kama qabno. Alaa caliya haddii la yidhahdo ceebeynka midna kama qabno. In waqtigeed ma sugayn haddii la yidhahdo.
Maxaad ka codsanaysaan xukuumadda deegaanka Soomaaliya?
Waxaan ka codsanaynaa degmadu inay horena waan u sheegnay madaxweynaha, waan u sheegnay wasiirka madaxtooyada, waan u sheegnay afhayeenka baarlamaanka, waan u sheegnay in degmada ceel loo qodo, ceel magaalada dhexdeeda laga qodo.
Oo dadka magaalada degan yaa oon baa jira, mogtahay. Sanadkaa biyuhu way iska yar yihiin. In degmadaasi ceel loo qodo oo ceel meeshan oo kale magaalada laga dhex qodo magaalada ayaan ku wada hadalnay. Tiina hadda waan sugaynaa.
Aad baa mahadsanta, Xaaji, mahadsanid. Ay barnaamijkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa taariikhda kooban iyo baahida degmada Araarso. Waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Injineer Nasteex Yare. Barnaamijka barnaamij lamid intaan ku kulmayno, barbaarinta danaha gudbaa, dantaada waa danteeda, danteena. Saa nabadgelyo.